Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka telefishinka caalamiga Star TV. Warka waxa uu diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warka kooban. Xukuumadda Somaliland waxay caasimadda Hargeysa ka dhigtay dabaaldeg weyn ay u qabatay qurbajooga Somaliland, xilli shacabka iyadu ay maamusho deegaano ka mid ah ay soo food saartay abaartii ugu weyneed oo saamaysay dad iyo duunyaba. Waxaana aynu warbixintan ku eegi doonaa labada xaalood ee kala duwan, dabaaldega xukuumadda iyo gaajada iyo haraadka haysata shacabka Somaliland. Daawada warbixintan soo socota. Xukuumadda Somaliland waxay munaasabad ballaaran oo ugu dabaaldegayso qurbajooga Somaliland ee dalka dib ugu soo laabtay ay ugu qabatay caasimadda Hargeysa. Xafladda oo xalay qurbajooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ayaa waxaa ku baxday kharash tiro badan. In ka badan 4000 oo qof ayaa kaadhadhka caasimadda loo qeybiyey. Halkaas waxaa ka baxayay heesaha qaraamiga iyo kuwa kale cusuba, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay. Munaasabadaas waxay ku soo beegmaysaa xilli dadka shacabka Somaliland biyo la'aan iyo abaar weyne ay soo food saartay. Magaalada Hargeysa ee xarunta waddanka laga maamulo, biyo la'aantii ugu xooga weyneed ayaa hooyooyinka iyo carruurtii culeysan ku abuurtay oo guryaha ka soo saartay. Bal marka hore aynu eegno qeybo ka mid ah xafladda xukuumaddu qabatay ee qurbajooga loo qabtay lacagta badan ay ku baxday. Aynu ku soo noqonno Hargeysa iyo caasimadda dalka laga maamulo, biyolaanta ka jirta, cabashada ka soo beydhaysa qiimeed daawade.
Ilaa maalinkaa maanteen taagannahay waxaa lana yidhahdaa inkastoo naan xogogaal ahayn dhuun keliyaa shaqaysa. Biyuhu waxaan ku yidhi 80% waxaan ku yidhi biyo meesha lagama helo maalin oo dhan. Waxaan ku yidhi saasun baanu u taagannahay, wax biyoonu meeshan ka helaana ma jirto. Markaan ugu badanna ama laba jeer ama saddex jeer baanu ka qaadnay. Xukuumadda fariintaan u diraya waxa weeyaan dee lacagta caalamka laga qaadaya yaan la cunina, hala ummadda waxaa loogu qabta baanu leenahay.
Ka warramay horta ilaa Ramadaan madaxeegii iyo saacan maantaan joogno wax biyoo magaalada ka jiraa ma jirto. Waddanku waa isku midoo meel walba waanu ka war haynaa. Yoomka cadceedda soo baxda saacadda adarkaas waxaan qaaday hal foosto, iminkana kuyuu baan ku jira halkaa gooree gaari doontar mooye. Waxa meesha taaganna wadarkasta dumarkii carruurtii waa ku halkaasay taagan yihin. Goor dhowna waa lama arkayaba, saacad dhowna lamaba arkayaba, ma garata. Markaa waxaanu leenahay ummadda ummaddan ka mas-uula ceelalbaadaynimayka ka gubteenna waanu maqlanay, cidigo mas-uulana ma garanano. Surmi baa maantidii iyo dumarkii iyo magaaladii baa haya. Markaa gurmad bay u baahantay magaaladu.
Biyo la'aan aad u fara badan baa naga haysata meeshan. Dhibaatada weyn aanu ka cabanna waa biyo la'aan. Jirkaamada kayuu ku jira waad arkaysaa. Saaka lixdii baan la galay, saddex horaan qaaday, iminkana saddexdaas igu xiga. Waxa weye dhibaato aad u weyn baa naga haysata biyo la'aanta. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa biyo, sidii aan biyo u heli lahayn.
Halka xaalku markuu marayo, dhinaca kale aynu eegno maxaa ka jira gobollada iyo deegaanada Somaliland. Tuulooyinka iyo deegaanada abaar xoogan ayaa dadka liiciyey, biyo la'aan ayaa dadkii iyo dunyadii soo food saartay, xoolihii way dhinteen. Walaac weyn oo dhinaca nolosha ah ayaa soo food saartay dadkii deegaanada deganaa. Bal iyana aynu eegno qaybo ka mid ah walaaca iyo abaarta jirta.
Abaaraha oo ma garanaysaaye dhulka habsatay ee ku dhacay, waxaan doonaynaa inay horumar noo yeeshaan, inay horkac noo yeeshaan, inay ma garanaysaaye si fiican noo gacan qabtaan.
Xooluhu aad bay noo haystaa. Dadkii soo barakacay ee geydadka kale ka soo yimid baan nahay. Adduun halkaan ku haynaa ma jirto, waanu iska joognaa.
Yar baanu nahay, qoorgaab kama soo dhaafan karno. Waa yeel iyo caruurba waanu leenahay. Ninka Itaaliya caagadu kaga soo qaataa maxay ahayd Axmed Gurey. Marka annagu waan kici kari weyne, waan socon kari weyne. Ubadkiiyo maatidii maxaad nagu hadlaysee?
Maxaa markaa dhacay maanta inaad haraad nagu dishaan? Miyaan alla laga baqay? Yaa saaka maanaan tukan, xalayna wax lagu casheeyo waa la waayay.
Maanta noo 9 cisho intaan biyo la'aanahay. Maxaan ku dhahay, maanta hadduu xaafadda qof ka dhinto, wax meyd lagu meydha aanan oolin. Dadkii jaarkeen la cabayna maanta waana la mid, maanta wayna misaysay. Sii jeed iyo soo jeed waan biyo la'aanahay, wax lagu weysaystaa ma jiraan. Ku biyo lahaa iyo ku aan lahaynba waa la wada go'ay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay sidaa noo dhaamanay biyaha noo soo daayaan.
Xafladii xalay qurbajoogga xukuumaddu qabatay waxay dadka xukuumaddu ay u sheegayeen waxqabadkooda iyagoo cod ku sheegayay, laakiin baahida jirta iyo biyola'aanta ayaa qaar ka mid a shacabku waxay leeyihiin xukuumaddu hana soo gaadho, biyola'aan ayaanu u dhimanaynaa. Balnala daawada.
Siiraanyo, biyo loo baahan yahay, mudane madaxweyne. Siiraanyo, biyo loo baahan yahay, mudane madaxweyne. Siiraanyo, biyo loo baahan yahay, mudane madaxweyne.
Maanta waxa aan leeyahay xukuumadda, waar bal isqajiidhiyo, bal hoos u eega maantidiina iyo ciyaalka iyo caasimadda iyo dumarkaba.
Baraha bulshada iyo Facebooka, Twitterka ayaa si kul waxaa loogu cambaareeyey tallaabada xukuumadda madaxweyne Silaayo ee xiisaha gaarka iyo muhiimadda ay siinayso xafladii qurbajoog ay qabatay iyadoo dadkeedu ay gaajoonayaan. Waxaana 48kii saacadood baraha bulshada xukuumadda lagu dhaleecinayey waxaa ka mid ahaa muxaafidiin Kulmiyo taageerta, kuwaasoo u adkaysan kari waayey dhibaatada shacabkaasi haysata iyo sida kharashka loogu bixinayo ee xukuumaddu soo qabaqaabisay, iyadoo dalka iminka ka jirto biyola'aan, abaar xoogan oo dadkii iyo duunyadii saameeyey. Baraha bulshada sidoo kale waxaa lagu sheegayey in xafladda qurbajooga ee kharashka tirada badan ay ku baxday xukuumadda Somaliland ay soo qabaqaabisay iyadoo dadkii abaar hayso ay dhiirigelinayso tahriibka sidii dhallinyaradu ay u bixin lahaayeen, iyadoo dadku ay ku baaqayeen in xukuumadda loogu baahan yahay inay dhiirigeliso sidii shacabka Somaliland dhinacyada arrimaha bulshada, caafimaadka, biyola'aanta iyo abaaraha wax lagu qaban lahaa.
Siiraanyo, biyo loo baahan yahay, mudane madaxweyne. Siiraanyo, biyo loo baahan yahay, mudane madaxweyne. Siiraanyo, biyo loo baahan yahay, mudane madaxweyne.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu si kulul cambaariyey tallaabadii lagu xulay qaar ka mid a macallimiinta dugsiyada gaarka ee magaalada Burco. Xogyaha dhinaca xidhiidhka gobollada xisbiga mucaaridka Wadani oo la hadlay wariye Badri Koosaar ayaa wuxuu ku bilaabaya.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si weyn u cambaareeyey maamulayaal iyo macallimiin lagu xidhxidhay magaalada Burco, kuwaasi oo maamulayay dugsiyo gaar loo leeyahay oo magaaladaasi ku yaala. Mana cadda sababta rasmiga ah ee ilaa hadda loo xidhxidhay, waxaana sida oo kale xisbigu si weyn u dhaliilay shaqada wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Axmed. Xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi:
Halkan ka maanta aan ka hadlayaa arrin gobollada Somaliland ay wasaaradda waxbarashadu ay ka samaysay oo runtii arrin qaab darana. Arrintaas waxa weeye iskuulladii barefetka ahaa oo dhammaan maamulayaashooda la xidhxidhay, la carqaladeeyey habsamo socodkii ay wax u wadeen. Walaalayaal, waa ogtihiin iskuullada barefetka ay 70% iyaga ayaa ardayda gacanta ku haya. Qualitigooda iyo shaqo wanaagooda iyo muwaadiniinta jooga siday wax u qabanayaan aawadeed ayaa ay dadku door bideen, waalidiintu iyo dadkuba door bideen in ay geeyaan ardaydooda iskuullada barefetka ah. Arrintaasi xagga xukuumadda iskuullada ay gacanta ku hayso waxa uga furneed oo keliya inay samayso tartan waxbarasho iyo wanaag inay samayso. Nasiib darro waxaa la sameeyey, macallimiintii waa la xidhxidhay, maamulayaashii waa la xidhxidhay, iskuulladii ciidan baa la geliyey. Arrintaasi arrin wanaagsan maaha, waa arrin dhabarjab ku ah waxbarashada. Waxbarashadana xukuumaddan waxaad mooddaa inay col la tahay baad mooddaa. Wax ay nimankaa ku darsatay oo siyaasaddaa ay ku wadaan barefetka ay wax ku darsatay Ma jiraan, waynu ognahay dalabaad badan bay sameeyeen, wasaaradda in badan bay la xidhiidheen, wasaaraddu jawaab may siinin. Haddana waxay maanta ugu dirtay xadhig bay ugu dirtay. Arrintan iyaguna furista ay fureen iskuulladan ay fureen xilligan waxay ku xidhan tahay duruufahooda gaarka ah. Cid mishaar siisaa ma jirto, cid kabtaa ma jirto, siyaasadda ay wasaaradda waxbarashadu keento ay ku shaqeeyaan oo ay keentay oo lacag ma jirto. Sidaa aawadeed cagajuglaynta iyo xadhigga waa arrinta ka socota Jaamacadda Hargeysa oo kale weeye. Xukuumaddanna waxay dhaqan ka dhigatay inay waxbarashadii cadaadis saarto. Waxaan ogeyn wariyaasha iyo saxaafadda inay xidhxidho, waxay ku dartay inay waxbarashadii iyo macallimiinta inay xidhxidho. Waa nasiib darro weeye, waa dhabarjab weeye, waa qarankan ubxiisii iyo aqoon-yahankiisii oo la baabi'inayo weeye. Waxtar baa laga sugayey, lagama sugayn inay ciidan geliso, lagama sugayn maanta. Marka waanu ka xunnahay xukuumadda, waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan bareefadada siyaasadooda iyo arrimaha ay ku maamulayaan ee u gaarka haddaanay wax ku biirinayn, adeer dhibaatada ka dayso, ciidankaa ka dayso, oo cagajuglaynta ka dayso baanu leenahay. Wasiirkanna waxaanu sugaynay runtii, maadaamuu nin aqoon la yahay, inuu wax ku soo kordhiyo wasaaradda baanu sugaynay. Waxaa muuqata inuu wasaaraddii dhibaato xoog leh iyo kacdoon aan loo fadhin maanta, innagoo og xukuumadda wax mashkalada haysata ee ku hareeraysan og, arrimaheedii dibadda og, hay'adihii og, xisbiyadii mucaaradka iyo heshiisyadii la galay og, dhibaatada og, ayuu wuxuu ku sii kordhiyey inuu maanta iskuulladii 70% gacanta ku hayey ardaydii dalka inuu xidhxidho macallimiintoodii oo iskuulladii ciidan dhigo. Runtii aad baan uga xunnahay, waana dal la doonayo runtii in la baabi'iyo. Annagu ma ogin ujeeddada ka dambaysa iyo siyaasadda ka dambaysa arrimahan maanta socda, ma garan karno. Aad baan uga xunnahay xisbi ahaan.
Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Maamulka shirkadda Omar waxay si kulul beeniyeen in sifo sharciga baalmarsan ay u iibsadeen dhul ku yaala magaalada Berbera. Wariye Mubaarak Nirig ayaa warkaasi noo haya.
Maamulka shirkadda Omar ee magaalada Berbera ayaa beeniyey warar warbaahinta qaarkood ay baahiyeen oo sheegaya in nin maskaxda wax ka qaba shirkadda Omar sifo sharci darra ay dhulkaga iibsatay, iyagoo soo bandhigay ninkii ay dhulkaasi ka iibsadeen iyo weliba cadaymihii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha shirkadda Omar ee gobolka Saaxil, Axmed Nuur Cilmi, iyo Maxamuud Maxamed Raage ayaa sheegay in aanay jirin wax warbaahin ah oo ayaga la soo xidhiidhay oo arrintaasi wax ka weydiisay. Cali Maxamed Warsame Cali Fool oo ah isaguna ninka dhulkaasi shirkadda Omar ka iibiyey ayaa soo bandhigay cadaymo dhammaystiran oo uu sheegay ina uu ku doodayay inuu dhulkaasi isagu mar hore sifo sharciya uu ku soo iibsaday, kadibna uu kasii iibiyey asagu shirkadaasi Omar.
Ayaa ka dheragsan oo yaqaana Jaamac Omarna sharaf iyo milgo iyo maamuusku ku dhex leeyahay bulshada reer Somaliland. Waa laga yaabaa dee inuu isaga hadduu guri kala hayay isagay u taallaa, laakiin nin kastaa u hadlay intaasi ayaan ugu jawaabayaa. Sharciga aan wax u kala iibsanay mulkiyaddiisii waxa waa taa weeyaan. Waxaa ka soo baxday waa mulkiyaddii dhulka ee dowladda hoose ay siisay oo ay ku saxiixan yihiin dhammaan madaxdii dowladda hoose ee sharciga dhulka ka mas-uulka ahayd ama u qaabilsanayd. Waxaa markaa aan mar labaad leeyahay sanay annaga iyo ninka dhaa Kaysar Maxamed Ibraahim iyo Cali Maxamed Warsame ayaanu kala iibsanay dhulkaasi sifo sharciya oo dhulka midkeedii wadata oo soo martay borsaskii wax lagu kala iibsanayey ayaanu wax ku kala iibsanay. Ciddaa markaa la leeyahay amba dhimirka wax ka qabtaa ama meel madow wax laga iibiyey, wax aqoonanu isu leenahay iyo wax na dhex maray ma jirto. Ka hadlay nin baa wuxuu yidhi Jaamac Cumar halkii uu dadka ka soo gacan qaban lahaa, danyarta uu gacan qaban lahaa, ayuu ula yimid tacaddi iyo inuu wuxoodii burburiyo oo u bawar sheegto. Ninkaasi malaha wuxuu islahaa aftahan iska dhig oo aftahanimadeeda muujibu islahaa baan malaynayaa, laakiin waxa weeyaan Jaamac Omar iyo shirkadda Omar waxa ay dalka u qabato, dadka u qabato iyo sida ay tahay waxaa ka markhaatiya oo og shacbiga Somaliland ee ku nool gobollada dalka ayaa ka dheragsan oo yaqaana. Jaamac Omarna sharaf iyo milgo iyo maamuusku ku dhex leeyahay bulshada reer Somaliland.
Kambanigan u shaqaynayay intaaba waxbaanu iibsanaynay, si taxadir laanu u iibsanaa. Cid kasta oo arrinkaas uu khusay dhul iyo guryaba waanu iibsanaa. Cid kasta oo wax nagaga xidhay baanu u dooranaa, dabagal badan baan samaynaa. Waxaanu ka taxadirnaa in wax madow ku jiro haba yaraatee aanu iibsano. Waxaa haddaba runtii dee wax lala yaabo noqotay warkan intan leeg ee jaraa'idka ku qoran ee tifiyada laga sii daayey ee haddana beenta ah. Waxaa ku qoran lacag $1,500 oo nin dhimirka ka qaba wax lagaga iibsaday. Waxaa ku qoran hanti la dumiyey, waxaa ku qoran awood darro, awood yacni dad taag daran loo sheegtay. Waxaasoo dhammi waa been aan wax alliya wax ka jiraa jirin oo lagu waxyeelaynayo sumcadda kambaniga iyo xaqlayaasha shirkadda. Waxaanay tahay qodobkaa sumcadda, sumcad dilka ah, ciddii halkan kaga hadashay ee miidiya kaga hadashay waxa ay sheegtay kama hadhayno, hay-adaha sharcigaanu horgeynaynaa. Cid kasta oo halkaa wax ka tiri wixii ay tiri waa ka doonaynaa, waana dabagelaynaa.
Waxa laga iibiyey inay anaan anagu ka iibinay dhulkan kambani Omar, annagaa ka iibinay Kaysar. Markii kasii horreysayna annaguna waxaanu ka iibsanay nin kambani oo Kaysa Bushaaro la yidhaahdo. 10 sano ka hor buu kasii iibsaday, annaguna dhowr sano ka hor baanu ka iibinay. Sifa sharciga waafaqsan oo wasaaradaha dowladda, maxkamadaha, diiwaanka dowladda hoose, meel walba waafaqsan baanu ka iibinay. Waana taa mulkeedii iyo dhugmatigaanu ka iibinay. Wax tuugaa iyo musuqa iyo meel madow midna laga iibin. Iyagoo miyirkoodii maankoodii qabay iibiyeen dadkii lahaa xaq lahaa, dadkii la lahaana ay u haniyeeyeen. Iminkana waxay ku qoreen waxbaa kambanigu musuqmaasuqu ku iibsaday. Marka annagaa caddaynayna inay shirkaddu wax sharciga iibsatay, kana iibin, kana jid bixin doono. Wixii waxaa sameeyeyna sifaa sharcigaa marin doono.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Star TV, Berbera.
Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire waxa uu si rasmi u sheegay in jaamacaddii caasimadda Hargeysa ee khilaafka adag uu ragaadiyey dib loo furay. Waxa uu tilmaamay in ardaydii iminka waxbarashadii ay bilaabeen. Wariye Badri Kowsaar ayaa warkaasi inoo haya.
Ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa ayaa maanta dib u bilaabay waxbarashadoodii kadib markii jaamacaddu muddo khilaaf ay u xidhnayd. Waxaana arrintaasi warfidiyeenka uga warramay wasiirka qorshaynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Maanta oo Sabtiya oo bishu ay tahay August 8 waxaa la furay jaamacaddii. Sidii maalintii dhawataba aanu iclaaminay, macallimiintii iyo ardaydaba way kusoo noqdeen, alxamdulilah. Guddoomiyihii cusbaanash hawshiisii wuu bilaabmay. Waxaan rajeynaya Ilaahi subxaanahu watacaala inay noqoto markii u dambeysay ay jaamacaddu naga xidhanto. Jaamacaddu waa jaamacadda Hargeysa, waa jaamacad qaran, maaha jaamacad qof, maaha jaamacad macallimiintu ay leeyihiin amba kooxi leedahay amba deegaan leeyahay amba cid kale leedahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waa jaamacad wax ku leeyahay. Marka waa jaamacad u baahantay runtii inaynu sumcaddeeda iyo tayadeeda iyo inaynu gidigima wada dhowro. Horta go-aankaanu qaadanay iyo furitaanka jaamacadduba waa go-aan madaxtooyo, madaxweynaha ku-xigeenkiisa maaha, yani waxana koo keliya naga yimi. Wuxuu madaxweynuhu soo saaro, wuxuu constitutionkeenu dhigaayo, waxay shuruucdeenu dhigayso, muwaadin ahaan giddi waxaynu wada waajiba inaynu ixtiraamno oo dhaqan gelino, ku dhaqanno. Haddaynu diidnana sharcigaa sheegaya wuxuu ka yeelayo. Marka arrinkaas dee waa arrin u yaalla hay-adaha maxaan dhahday inoo qaabilsan ammaanka.
Geesta kale, wasiir Sacad waxa uu iska difaacay eeda uu maalimihii u dambeeyeyba uu u soo jeedinayey Brofeser Cadaad.
Horta qofku wuxuu uurka ka yahay dee uurka kuma jirtee way ka soo baxdaa, way ka muuqataa. Aniga waxay ka muuqan lahayd daalimnimadu dhaqankayga iyo shaqadayda, midna kama muuqato. Laakiin waa runtaa, waa shaksi weerar, waa sharaf dil, waa magac dil, weliba caalamkao dhan lagu baahiyey iyo darafyada caalamkao dhan. Aad baan uga xumahay arrinkaa runtii. Waxaan magan uga ahay sharciga iyo qawaaniinta waddanka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Jaamacadda Addis ee faraceeda magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxay munaasibad sagootina oo shahaado lagu guddoonsiinayo arday dhamaysta jaamacaddaasi laguna qaban doono magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ku qabatay magaalada Burco, siduu kusoo waramayo wariye Maxamed Siciid Gacnug.
Munaasabad ballaadhan oo sagootina oo jaamacadda Addis University u samaysay 28 arday oo ka qalin jebisay jaamacaddaasi Addis University xarunteeda magaalada Burco, kana qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Waxaana munaasabadani sagootinta ah ka qabsoontay Hotel Deero ee magaalada Burco, taasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Burco, Doctor Bilaal Philips oo ah mulkiilaha jaamacadda Islamic Online, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, ardayda ka qalin jebisay iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba hadalla sagootin ah ka soo jeediyey munaasabadani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Addis University faraceeda magaalada Burco, Cali Cashuur Xasan, gudoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Addis University iyo xubno ka mid a macalimiinta jaamacaddani ka howlgasha, kuwaasoo dhammaantoodba iftiimiyey ujeeddada munaasabadani.
Waa barnaamij farxadeed, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan la dabaaldegaynaa runtii dhammaanteen qayb ka mid ah ardaydeenii qaaliga ahayd oo wakhtigii ugu qaalisanaa noloshooda aan la soo qaadanay. Dhammaanteen waynu hambalyaynaynaa, waa guulaan wada gaadhnay. Waxaan dareensanahay baahida aqooneed ee taale waddankeena. Insha Allahu tacaala jaamacadda Addis University waxay soo kordhin doontaa brogaraamo kale oo cusub oo jaamacadeed oo degree iyo diploma programs bale. Insha Allahu tacaala bulshada waanu soo bandhigaynaa annagoo ka duulayna baahida taala gobolka iyo guud ahaan Somaliland, si aynu gaadhno ujeeddada aynu leenahay oo ah inay noqono ummad dhammaanteed waxna qori karta waxna akhriyi karta, si aynu uga xorowno dhibaatada jahliga iyo aqoon darrada ay leedahay.
Runtii opportunity ka maqnayd gobolka Togdheer ayay jaamacaddani keentay oo ah fursad dad badan oo laga yaabo inaanay u suurtogelaynin in ay Addis Ababa tagaan ama magaalooyinka kale ee Etoobiya tagaan oo ay jaamacadaha halkaa ku dhigtaan, inay gurigooda ku dhigtaan oo qarashkoodu uu fiiga jaamacadda u noqdo. Marka runtii guushaa waynu gaadhnay. Guusha labaad ee aynu doonayno inaynu xaqiijino, meel aada u fiicanna inoo maraysaa, waxa weeyaan in ay jaamacaddani noqoto jaamacadda soo saarta ardayda ugu qiimaha badan ee ugu aqoonta sarreysa gobolka Togdheer ama dalka Somaliland.
Jaamacaddan Addis waxay ku howlan tahay mar kastaba inay horumariso gobolka Togdheer, inay horumariso ayay ku howlan tahay, community-ga weliba ay aqoonta ka horumariso.
Doctor Philips oo ah mulkiilaha jaamacadda Islamic oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Addis University, sidoo kalena ammaan u soo jeediyey jaamacaddaasi.
I'd like to congratulate the graduating students as well as welcome participating their own graduations and also greet our honorable guests as well as administrators from Addis University.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Yeriye Xayd iyo xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo gebagabadii munaasabadani ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaad gaadheen geedka caleentii horreysay soo baxaysaa tihiin. Waxaan idinka codsanayaa in aad tacliintiina sii wadataan ee aydaan u soo noqonin waxyaabaha dadka dila ee mataqaanaa ama qaad haata ama wax kale ahaata ama qabyaala haata, inaan dib ugu soo noqonin, aqoonta aa sii wadaan sidaa Burco, gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland aa u noqotaan midhihii ama maamulayey ama madaxdii berrito ama wax u qabanaysa u noqotaan, inaa halkaa ijtihaadkiina kasii wadaan baan iska codsanayna.
Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa jaamacaddan Addis. Waxaan ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Addis kuliyadaha ay keentay mid ka mid ah oo aad mooddo inay shaqadeeda dabaqayso, kuliyadda engineeringka, gaar ahaan urban planningka qaybta la yidhaahdo qorshaynta magaalooyinka.
Ugu dambayntii ardayda jaamacaddaasi ka qalin jebisay ayaa munaasabadani sagootinta abaalmarino guddoonsiiyey macallimiintii wax soo bartay, kuwaasi oo munaasabadani kadib u ambabixi doona caasimadda dalka Itoobiya oo lagu guddoonsiin doono shahaadooyinkii xirfadaha ay soo barteen. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.
Maxadka diiniga ah ee Caaisha ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday ka mid a iskuulkaasi, sida kusoo waramayso wariye Malyun Axmed Xasan.
مصليا على محمد خير نبي أرسل.
Maxadada diiniga ee Caaisha iyo Bukhaari ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa galabnimadii shalay lagu qabtay xaflad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee maxadadaasi oo isugu jirta gabdho iyo wiilal, tiradooduna ay gaadhayso 40 arday. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay isimo, cuqaal, qaar ka mid a golaha deegaanka Buuhoodle, waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyna goobtaasi ka hadlay maamulayaasha maxadadaasi oo kale ahaa Cabdibaasid Xuseen Fayax, Axmed Xasan Xabeeb iyo marti sharaf kale.
Waxaan rajaynayaa inaynu iskugu nimi macadka Caaisha oo lagu barto shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga iyo funuunta shareecada qaybaheeda kala duwan iyo maadiga weliba wax ka mida, xaflad loo qabanayo, iyo maxadka kale ee Imaamulbukhaari ee isna lagu barto luqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka intaba. Labada macahad haddii aan mid walba aan yar dul maro, macadka Caaisha oo wuxuu galaa xilliga duhurkii. Waxaan rajaynayaa dafcaddan, haddaana maskaxdeeda khaldayn, waa dafcaddii lixaad baan u malaynayaa ee macadka ka baxday oo ka qalin jebisay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ardadii ka qalin jebisay ugu horreysay hadda waa ardada jaamacadaha dhigata iyo meel walba hadda wadda ayay ka mid yihiin, dugsiyada sarena dhammaysatay. Dugsiga wuxuu la aasaasay ilaa taqriiban 2008-dii ayaan rajaynayaa, xilliyadaas ayaa la aasaasay. Maraaxil fara badan buu runtii soo maray. Marka hore wuxuu ahaan jiray dumar khaas ayuu ahaan jiray oo keliya dumar u gaar ahaa. Sanadihii ugu dambeeyey waxaanu ka dhignay rag iyo dumarba, waanu iskugu darnay. Hadda wuxuu ku wada shaqeeyaa macadka oo ah rag iyo dumarba. Haddana ay ka wada qalin jebiyeen rag iyo dumarba, arday iskugu jirta oo imtixaankii ay u fadhiisteen 40 arday u fadhiisteen, falilaahi alxamdu.
Markuu qofku yidhahdo qofkan waxbaan barayaa, waxa weeyaan wax adag, wax hawl fudud maaha, waa hawl culus wey. In ay u guntadaan xilligooda, dadaalkooda, juhdigooda, aqoontooda intaba inay ku bixiyaan baa laga rabaa. Kelmadda labaad waxaan leeyahay waalidiinta. Waalidku waxa weeyaan waa isku xidhaha macallinka iyo ardayga. Waxaa la odhan jiray waalid marka uu daacad noqdo ee aqoonta ilmihiisu baranayo daacadu noqdo, ee shilinka u quulo, ee xilliga u quulo, ee maamuuska macallinka u quulo, ee waktiga u quulo, ee macallinka ka soo korwareego, ee maxaad haystaa yidhaahdo, ee la xisaabtan u muujiyo, baa ardaygii wax baranaya.
In laga mahadnaqo iyo in lagu bogaadiyo ciddii ka soo qayb qaadatay, waalid iyo macallin iyo ardayba uunbaa meesha ka furan. Dhammaan dadka bulshada ah oo isugu yimi oo ku shirkoobay inay dadkooda jaaliga ka saaraan, oo waalidka iyo ardayga, waalidka iyo macallimiinta oo ardayda gacan ku siiyey inay wax bartaan oo heerka ay soo gaadhaan, waa u mahad.
Ardadii ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe u gudbaysa ka sare, wax aad iyo aad loogu mahadnaqo wey, wax aad iyo aad loogu mahadnaqo weeye.
Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa oo ku xiga waalidiinta ubadkan dhalay ee kula tabcay macallimiinta, juhdiga badan iyaga laftoodu geliyey. Waa tii la yidhi hooyo qalqaalo badan iyo oday quurid badan iyo macallin qaylo dheer unbaa dhalinyaro wax ku barataa, sooma ahayn? Marka insha Allah saddexdii baa sare baan is leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadadaasi Caaisha iyo Bukhaari, waxaana guddoonsiinayay Garaad Saleebaan Buraare Aadan, isagoona garaadku xafladaas soo afmeeray.
Waa diintii Islaamka, waa shareecadeennii suubanayd oo weliba maadi lagu daray oo aan laga maarmaynin. Maadi in lagu daro laga maarmi maayo. Isaga laftiisa noloshiisa, nolosheena dunyawiga ah ayaa maadigu qayb ka qaadanaya. Shareecadduna iyaduna aakhiriya adduunka wayna anfacaysa. Marka labadaba in la isku daro waa muhiim, xoogga anaa shareecada la saaro. Waa sida aad ku shaqaynaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Malyuun Axmed Xasan, telefishinka caalamiga ah Star TV, magaalada Buuhoodle.
Maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya waxay soo saareen warmurtiyeed ku aadan xaaladda maamul goboleedkaas, iyagoo baaq u diray beesha caalamka.
Madashan warbaahinta loogu soo bandhigayay war-saxaafadeed ay soo saareen dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaa waxaa ka akhriyey madaxweyne ku-xigeenka Cali Baashi Faarax Cali.
Xafiiska madaxweynaha, ujeedda war-saxaafadeed ku socota dowladda federaalka Soomaaliya, ku socota taliska guud ee AMISOM, ku socota og wakiilka Qaramada Midoobay, og wakiilka ururka goboleedka IGAD ee Soomaaliya, og wakiilka Soomaaliya ee AU, og wakiilka Soomaaliya Jaamacadda Carabta, og safiirka USA ee Soomaaliya. Annagoo tixraac digniin, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu digaynaa in ay joojiso hubka iyo ciidamada ay ku soo daadguraynayso magaalada Cadaado iyo hurinta colaadaha gobollada dhexe, ayna xaq dhowrto rabitaanka iyo aayakatashiga iyo nabad ku noolaanshaha bulshada gobollada dhexe. Baaq, waxaan baaq u diraynaa, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay indhahooda u soo jeediyaan kana waxna ka qabtaan sidii looga hortegi lahaa loona joojin lahaa arrimaha colaad hurinta iyo abaabulada dagaal ee ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya, ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobollada dhexe. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa isaguna madasha ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Xasan Gaboobe oo isaguna ka dhiibay afkaartiisa ku aadan war-saxaafadeedkaasi.
In ay ka joojiso shacabka Soomaaliyeed la dagaalanka iyo burburka ay ku wado. Waxaanu leenahay dowladda xalli Muqdisho. Bartamaha Soomaaliya waa nabad, uma baahna xabad, uma baahna. Muqdisho waxay u baahan tahay nabad. Dowladda Soomaaliya Muqdisho ayaheeda ka taliso.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna madasha ka hadlay duubabka dhaqanka ee wax ka dhistay dowlad goboleedka gobolada dhexe.
In haddeeroo ay nabad tahay ee dadku isdhex maray ee wax waliba ay noqdeen nabad ku seexo, in hadda haddana dib dadkii loo kiciyo oo loo abaabulo dagaal sokeeye waa ayaan darro.
Ka xoreeyey deegaanada gobollada dhexe dagaalada ku hayeen Al-Shabaab ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo nagu mahad celinayaa dadkii abaabulay ee madaxda gobollada dhexe ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ciidamada xoreeyey qaar badan ee ka mid ah gobollada dhexe waxay ka tageen magaalada Dhuusamareeb.
Cabdirasaaq Xirsi, Star TV, Dhuusamareeb.
Halka warkaasaad kala socotaana waa telefishinka Star TV, caasimadda Hargeysa. Wararka dibaddana, in ka badan 50 qof ayaa waxay ku dhinteen weeraro ismidaamin oo ka dhacay dalka Afghanistan. Wararka wakaaladaha wararku ay ka qoreen ismidaaminta muddo dhaaftay ee dalka Afghanistan waxa inoo haya Xasan Maalider.
Mid ka mid ah goobaha la bartilmaameedsaday ayaa ah dugsi lagu tababaro booliska, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof. Kooxaha kacdoon wadayaasha ah ayaa sidoo kale weeraray saldhig military oo ay ku leedahay gaashaanbuurta NATO meel u dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda Kaabuul ee waddankaasi Afghanistan. Sanadkii hore, shalay oo Jimca ayay ahayd, baabuur xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qarxiyey meel u dhow xarun dowladeed, halkaasi oo ay ku dhinteen 15 qof oo rayid ah. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in weeraradaasi ay yihiin isku day ay Daalibaan indhaha caalamka ugu jeedinayaan xasaradaha ka dhex aloosan hoggaankooda, kadib markii la shaaciyey in hoggaankii Daalibaan Mulla Cumar uu geeriyooday.
Tan waxaan kusoo koobi doonaa war wixii telefishinka Star TV idin hayay. Waxaa warka caasimadda Hargeysa ka soo jeedinayay anigoo Xamse Cali Bulbula. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, dhammaantiyo waxaa iga xasuuna intii warkaas ay dhaaftay inaad kala socon doontaan wararka oo dhammaystiran baraha bulshada ku kulmaan sida Facebooka, Twitterka, YouTube-ka, hadduu Alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xidhnow Star TV goob kasta, goor kasta.